Ciise jid waaqaa niga saami badana, maxay ku dhacday?
Maama dhamaysatay ee gabadha Zalaley hadalkii?
Haamay way sug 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 sug, shaqaan kala qaat qofka.
Waayay, gal shaqadaada gal.
War inaadeer topican niyo Canfarta ma ku soconay inaadeer, waxyaaba fara badan baa hadda deegaanka Canfarta
Weeye, annagu Waa caadi, waan galaynaa waan galaynaa hadalkaasaan ka
Topigaasaan ku haystaa anu.
Waa caadi, waan galaynaa deegaanka Canfarta hawshiisa waa la galaya, ma garata?
Baasyantaan u shaqaynayaa hadduu igala iga difaacayd.
Maya, adiga kuma galay, adiga kuma galaye. Waxaan kuleeyahay un ummadda Soomaaliyeed waa wada gob weeye.
Anaa Jooga, anaa jooge, soco, kuma gali karee waxaan.
Ha, may qabiilada Soomaaliyeed waa wada gob weeye, wayna siman yihiin. Marka kala jeclaysigii kala soo dhawaashaha han iska dayno. Qabiil Soomaaliyeed oon dhaqan lahaynna ma jiro.
Qorxadloo dhegeyso, qorxadloo dhegeyso.
Ogaadeenkuna reeraha Soomaaliyeed unbay noola mid yihiin, waxay nooga sokeeyaan oo jirtaay meeshan ma jirto, waxbay noogama sokeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed deegaanka degan
Adeer, way jiraan dhegeyso, way jiraan dhegeyso, qorxadlow, way jiraan.
Siida siida.
Gun baa jirto oo inagu dhex jirto, gob baana inagu dhex jirto. Mana ahan ama nin weyn wuxuu meel la soo fadhiisto, golo la soo fadhiisto ma aha. Gun iyo gob baa siman maya, Ilaahayna ma simin, annaguna ma simino gun iyo gobta. Ma garan kara anigu wax gun iyo gob loo simaa. Nin walba intuu kuu jirsadaa loo jirsadaa, anu ma garan kara dee.
Eega laba kala daaye ee keeyo inaad dhegeyso.
Iyo waxaanaad ka hadlayso.
Gun iyo gob, gun iyo gob waxaa kala garanaya ii kaadi ma eeg inaad laba kala daaye.
Ii kaadi.
Laandheeraan nahay oo waxa weeye niman laandheerayaal oo geeskan ka dambaabaan nahay, iyo gun iyo gob baan kala saaray. Gun iyo gob waxaa kala saaray qofka waxa weeyaan laangaabka ee marka mataqaanaa loo galo abaal ayaa yidhahda qoladaasina waa gob, qoladaasina waa gun. Marka inagu waxaaba tiinba mataqaanaa niman laandheerayaal ah, gunti iyo gobkeeda waxaana kala baray Soomaalida.
Ii kaadi inaadeer, laandheeruhu gun iyo gobta isaga laftarkiisa waa kala yaqaana. Laandheeruhu waa bini aadan weeyaan, waa maartaas makhluuq weeye, maalin bay ka leeci kartaa. Laandheeraha maalintay ka leecdo iyo gun iyo gobta kala ogaanaya. Laandheerahana maalin bay ka leecday, gun iyo gobta saasuu ku kala ogaaday. Marka laandheerahan aan jabayn dee anigu ma garan karo meeshaad ku og tahay meelaha la aad hadal qorhadlo. Waxaase kuu sheegaya waxay tahay, anigu hadda kamaan hadlaynba abaal maartaasna noo galay iyo abaalana noo gelin. Anyway, waxaan anigu kuu sheegaya waxay tahay deegaanka saameyn yaa ku leh, yaa saameyn ku leh, maalintay liixdo yaad ku tiirsan kartaa. Bini aadan baa tahay, laandheero si kastaad u tahay bini aadan baa tahay, laakiin maalintay liicdo yaad ku tiirsan kartaa? Ma qashinkan yaryarkee ooyayo ee dir iyo Daarood iyo Hawiyebale baad ku tiirsan kartaa, mise waaweynka Hawiyaha iyo waaweynka Dirta iyo waaweynka Daaroodkaad ku tiirsan kartaa? Yaad ku tiirsan kartaa? Waxaan xaqiiqan kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegaya waxay tahay raggaan ogaadeen deegaanka way ka dambaabaan, fartay doonaan bayna ka qoraan, adigu waxaa doonta u garo, laakiin yaryarkan bidixda lagu salaamo lamid ma ahan, lamidna ma noqonayaan. Raggani xoogoogay wax ku soo dhacsadaan, awooddooda isticmaalaan, tamartooda isticmaalaan, caqligooda isticmaalaan.
Haddaaki okay, adigu maad aragin ninka new
Ciise ina adeerow geedjoogo, maxaad horta iga soo dhexgalaysaa? Adigaba kaama soo dhexgale, aan kuu daayo, dhammayso.
Abti joogtay, hawl baa noo socotee, waa hiil abti to abtiye miyakiiba Abti to abti baan ka dhignaa.
Ii kaadi. Haa, ii kaadi. Maya, aniga abteeday Ilaahay baa ka dhigay ogaadeen. Mana ku difaacayo in maarataas raggan ay abtiyada yihiin, laakiin waxaan ku difaacayaa waxay yihiin baan ku difaacayaa. Raggani Ilaahay baa ka dhigay laftaa Soomaaliya ugu sarreysa ee deegaanka ka dambaaftay, Ilaahay baa ka dhigay. Deegaankana way u soo dhinteen. Maanta haddii maarataas dhimasho ay noqotona way u dhimanayaan, dhulkoodana intaa way u dhintaan. Cadowna maarataas kama cabsadaan, kamana cararaan, cadowna ma soo raacaan. Hadday tamar dar yihiin iyo hadday tamar leeyihiinba cadow ma soo raacaan. Hadday xanaaqaan Etoobiyaan kale iskama dhiibaan oo Canfar iyo Oromiyo qoti iskama dhiibaan iyo qashin la liiday iskama dhiibaan. Ee inta qorigooda qaataan bay duurka u baxaan, halkaa ka soo jeestaan ay idhahdaan fuck off niyo, idil ama aan ku dilo. Intaasay yaqaanaan. Laakiin kuwo meeshana oo yar yara oo qashina oo maalina Oromo daba socdo, maalina Canfar daba guurayo, maalina Etoobiyaan kaa kale de hadday gaari karaan dhalfada maartaas qabsan lahaaba, maba gaari karaanba oo raggaa buraleyda ka fog weeye, iska laalaadin lahaa. War Ilaahay dartii, Ilaahay dartii aanu iskaga xishoonno. Wax kale oo maartaas aynu iskaga xishoonayno anigu ma arko, tolnimo iskaga xishoon mayne. Ilaahay dartii aynu iskaga xishoonno, xaqiiqada aynu sheegno.
Nafar nafar yaroo dee iska fakada wuu iska jiraa. Dee toos buu kuu soo maagay ninkaa dee abtigay ah ee ina Cali Shucaa hadduu dee Ciiso toos idiin soo maagay, dee toos baan anaguba u maagnaa oo annagaa maarataas anaguba ku haynaa war qalbadaa ku jabana meel naga fadhiiso.
Bedelaakii bal meel kale
Laakiin nin wax allii wuxuu kugu maagayba isaguba xataa ma garanayo, isaga haddii la weydiiyo xataa ma garanayo waxa loo wuxuu kugu maagay. Anu kaasaan diiday dee, ninkaasaan diiday. Laakiin ninka ragga waa inuu yaqaanaa wuxuu kugu maagay, waa inuu yaqaanaa meeshuu kaala dagaalamayo, waa inuu yaqaanaa dagaalkiisa, waa inuu sababeyn karaa, doodiisana qodobeyn karaa. Inta hadduuna samayn karin, fuck off, iga dhamow baan leh. Waxaa dagaal maahana, waa dagaal doqomeed weeye. May fahanti?
War geedjoog iyo yaa soo kala haray horta islaantii Zainab Gorile yaa soo kala bedi.
War ma dhammaysat eegeyo, ma dhammaysat war baliikaadii iikaadii.
Yaxya oo keliya kudhow isku direed arkaysidii ay oydi.
War ribay ii dhiiba hadalka aniga ale.
Isoo mugdi naga gala dee meeg abti baa socday. Glass krikustin 10 Minuten Medikament.
Naga bedeli de waxaan abtaabtinimada wax kale bal ka sheekeey.
Dhabac Dhabac af kale ku hadlaysan iyadna waan aragnay caawa war dadki waxbay wada barteen. Hay iikaadii algaa eekaan ku noqdo eegayo laba inaad kala daa. Laandheeraan ahay, dhegeyso, laandheeraan ahay iyo maalin
Ku foorartay baa afka la doortay ku soco.
Haa, laandheeraan ahay iyo waxa weeye in laisoo gurmadaan rabaa inaad kala daaya.
Muddo wanaagsan baa qolxadla ka socda moogtay.
Iikaadii ma eg laandheeraan ahay iyo waxa weeye maalin baa maalinta adag tahay baa laisoo gurmadaa kala daaya. Horta arrintan gurmadka way kusoo noqnoqotay Ciisaha, xitaa ogaadeenka laftigooga been bay isku sheegaanoo way ku manna sheegtaanoo Ciisaan usoo gurmanay bay yidhahdaan. Horta meel reer Ogaadeen la yidhaahdo oo qabiilihi oo Ciise ugu soo gurmaday oo Soomaalida kale uga sokeeyay ma jirto total. Waa been wey, waa beenaha faafay bay ka mid tahay. Marka iyaynaan been isku sheegin, waxaan inaynu mataqaanaa faktiga iyo xaqiiqada aadno oon runta isku sheegno baa waajib ah. Waxaynu inagu lahayn bay iyagii hadda run moodeenoo Ciisaan u heelinay bay kuleeyihiin oo meelo kasta bay la soo taagan yihiin aldoorkoogii. Inagu ina Cali Shucaacan baad aragtaan, laakiin boqolaal baa jira arrimahaas ku habaaqo oo Ciisaan u heelinay yidhaahda.
Hey, my baby, my baby, my baby,
Marka waar muudka naga gal waryaa, muxuu leeyahay qofkan waa waxaan buu waalan yahay.
Babaar buu joogaa.
War qolxadlo inaadeer adaa ku watee niyo midhaas waan ku raacsana qolxadlo inaadeer meel walba inaadeer saasay ka dhahaan moogtay, waan la yaabaa ani xitaa.
Ii kaadi hadalkaan dhamaystay. Ii kaadiya inaad hadalkaan dhamaystay. Ii kaadiya. War may ii kaadi inaad hadalkaan soo dhigay ii kaadiya.
Wada gaaguri oo isku soo dardarsada dee. Waxa waa sheeke gaaguri. War walaal doon doono.
Laaba loo kaadi de adiguna maxaa ku helay? Inaa lillah, war gabadhan way waadanta.
Waay.
Waxaa weeye markaa ekeyo inaad ninka laandheerihii ahi nin hiili iyo mataqaanaa gurmad raadiye ma ah. Waa sax, Soomaalidan geeskan Afrika ku nool waxaan qabaa inuu reerka Ciise ugu laandheeraysan yahay, ugu awood badan yahay, ugu quwad badan yahay baan qabaa anigu. Reer waxaa weeye isaga lagu tiirsada inuu yahay baan qabaa, laakiin reer reer ku tiirsada inuu yahay ma qabo. Marka aynu usoo noqono tan waxa weeye Soomaalinimada, qabiiladan Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida inagula nool. War waa maxay dee waxaan abilikaadii waxaan garanayn buu ila galay.
Qolxada maqan yaa ka faa'iidaysanayay. Labadaa nin abti abti bay isku hor Haa, labadaa nin abti abti bay isku hor fadhiyaan.
Si hadal waxba igu soo qorqorayaa.
Waynu dhegaysanaynaa ninkii abti wanaagsan. Anigu kulley akayba
War maa lagu riboore riboor miya? Ma riboor baa la saaray ninka qolka ma laga
Waxaan fahmayn ba buu leeyahay.
baa lagu saaray. Kor u tuur. Intaad kor u tuurtid kadibna soo celi.
Ma niyo xarfa aan fahmayn ba isku adaadi leeyahay. Waxaan maxaan iskaga adaadin karaa anagu waadan.
Haa, way jiraa way jiraa marmarka qaar.
Waxaa way jiraa xarfahaas.
Waxaan wax la isku aadin karaa maahan, maxay tahay?
Waa inaad ka baxdaa ood soo gashaa dib u soo noqotaa.
Waa inaad waxaan
War waa maxay abti aqoonti kuma berin miyaa?
May waa soo waday wallah.
Abti aqoonti kuma berin miyaa? Waxay
Maya, waa lix leetar.
Kama baxayo uu ku soo noqon haddana isagoo ku
Waa lix leetar ood ku geynaysa weeyaan.
Sheeg sheeg aan halkan kaa caawinaya.
Haa, maya, waxaad isku aadisaa labada isku eg isku casaanka ama huruudka ama noocaas ah isku aadi, kadib badhanka yar riix. Yaan la odhan odaygii weynaabaa wax loo tilmaamayay.
Anytime buu qolkuna tuuri karaa.
Aniga qolku inagu dul xidhmayaa, ma garatay? Waxaan anigu fahmaya maaha.
Wuu xidhmayaa mar walba wuu xidhmayaa qadkiisa.
Maya, waxaad samaysaa eeg anaa ku fahansiin.
Waa la gelin baad gashay.
Waxaa ka fudud mataqaanaa TikToka dhanba kor iskaga tuur, kadib meeshii lifeka laga soo gelaya kusoo noqo. Wuxuu ka odhanayaa lifeka ma kasii baxaysaa mise waa kusii jiraysaa? Annagoo iska joogaynaa. Waa inaad taabato, waa kusii jirayaada.
War ina adeero waxa weeye xurufta noo soo sheeg bal aan sheegna waxay tahay mise xaraf wey.
Waa lix.
Kamarada iska ilaali.
Yaabanahay, laakiin waxaan la yaabanahay reerka tolkiis, yani aan dhehere abtigiisa ee dee aqoonta lagu tuhmo inay intaa yar xitaa beri waayeen ba aan la yaabanahay mogta Qolxadle. Marka Qolxadlo, inaadan meesha ree abti kuma haysid, ma garatay?
Warniyo adna magaa.
Xaqiiqada dhabta haddaynu wajahno, innaga waxaynu ka shaqaynaynaa inaan midowno, deetana aynu soo ceshino waxaa naga maqan. Wax weyn baa naga maqan. Innaga waxaynu ka hadlaynaa meel yaroo maxay laguma qaban. Waxa weeyaan citiro dhulkan wax badan kaa odhan doonaa, laakiin adeer, waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada inay booqdaan degmada Lugaye iyo degmada Sayac, gaariga ku maraan, ay soo barsaan, kadibna ay soo noqdaan, ay qiimeeyaan xaaladda, sidii ay ku wajihi lahaayeen ay ka shaqeeyaan.
Inaad aan run markan kuu sheego, wax badan baan ogahay oon la socdaa oon fahansanahay. Reerku marka la yidhaahdo Bahabar Muuse Abrain iyo Bahabar Celi iyo Bahabar Abokor.
Moogta waa nacam, waa ismaandhaaf caadiya weeyaan. Iminka Somaliland waa maamul weeye, dadka deegaankaasi samaysteen, ama dowlad ha noqoto ama maamul ha.
Ma garatay?
Eeg.
Marka wixii kor baan u tuuray, waa iskaga soo noqday. Naga daya hadda hawsha kor nooga wada.
Ka soo.
Hawshaydii aan sii wato ilma adeerayaal, hawshaydii aan sii wato.
Aqoontii buugga kuu taali gurigay khashifayaana waxaa ka soo noqo hadda soo caadi ma tihi. Dadkan waa laguu soo diray wallaahi.
War aqoontan waxa weeyaan irbad Aqoontan hal irbada samayn weyda, annagu waxaas waxba ka garanmayna.
War dadkan waa laguu soo diray, ka joog hadduu meeg kugula qaadanay kii.
Ankara oo iskoolkii waan dhigtay uu lahaa. Waar Ankara iskoolkii waan dhigtay allaawo.
Oday baadiye ayaa wuxuu sheegi jiray arda wixii ay sheegeenba waa noqon weyday, markaasay kuleeyihiin dhulbadha annagana waa la
Garbaxi waar awo Ankara iskoolka garbaxiisa ka soo dhigtay.
War garbaciisa waxba laguma dhigtay inaad rookaadii qofkaa guriga markuu wax garan waayo, ciisahan kale wax garanayaan garan lahayd.
Dee anu saasaan u aqaana qofka gurigo maarata beertii iyo tiradeedii iyo wixii oo dhanba garanay.
Wixii qofkaa guriga wuxuu garan waayo.
Ninka new waxa lagu qarxiyey baa layidhi, gimbood wax ka dhacay baa lagu qarxiyey baa layidhi.
Maya, May, isaga caadi toos baaba loo dilayba, toos baa loo dilay. Ha, marka inuu ninka ahaa, inuu nin kale ahaa ma garanayo. Marka doorashada Ciisu iyagaas jebiyey, laakiin deegaanka cid inagaga cod badan ma jirto. Marka Ogaadeenka Qolxadlo, anu waxaan kuleeyahay waa annagu waanu ka badanahay, laakiin reeraha kale way ka badan yihiin. Dee Ogaadeenku way ka badan yihiin markaan runta sheegno. Imika hadda jid waaqan laftirkiisa.
Reer awoodooda.
Maya, marka la hadlayo cid lala hadlayo, dee dadka lala hadlayo ma soo boodayaan. Dadka lala hadlayo, kula hadlayo ama buuqayo ama wax xataa fikir ka dhiibanayo, positive iyo negative midkuu doona ha noqday, ma arkaysid. Laakiin reero meeshana oo iska badaa Soomaalida Itoobiya, Soomaalida kaleba ay gus ku salaanto oo aan waxba la weydiin, oon ari loo dirsan, oon xoolo waraabiya u kaadinaad garjooga aan na waraabiya la dhihin.
Ceeb dee halkii hore waan ka nimidnay
Iga xishoodee.
Hadday noqoto dirta yaryarkoogaa soo boodayo, tusaale maartaas reerahan.
Gabadh baan la saaranay inaad kor uga baxday waxa.
Inaa adeer ii kaadi Cabdiraxmaan, anigu fikirkayga iyo afkaygaan ku hadlayaa. Cashadana caawa adigu igama bixin, anaa iska bixiyey. Maxaa kaa
Eeg ay waxa kala wado intii
Waxyaabaha kale man ka wadnaa de, haa, waxyaabahan kale ma garat.
Imse biibaad cuntay caawa? Imse biibaad
Adeerow, bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan kuu sheegay waxay tahay dirtana yaryarkii baa soo boodayo, Daaroodkan reabtiga ee inkaarta qabana yaryarkii baa soo boodayo. Bal Daarood waaweyn oo kugu soo carcararaya arag, yaryarkii oo maalin dhow inoo fakfakanayaan arkay. War ma idinkii haa Ciisaa laydinka hahayaa? Haa. Dirtan hadday noqoto yaryarkii baaba naga qabanayaaba. Waa ma raba halkan inaan ka sheeg sheego balhayda inkaarta qabo magacooga dhan baaba maartaas inaan la sheego ahaynba. Kuwii oo noo fakfakanayaba oo hadda dirtii waaweynka ahaydee sida raggaa Gurre iyo raggaa kale dagaalamee Garre iyo Isaaqaas iyo war wax kuu soo fakanaya ma arkaysi. Wax meeshana oo ururisoo maxaa la idhaha madaxweyne diray waxay yihiin ma garanay, iska ururisaba gebigoodu iyo kuwo kaloo iyaga laftarkooda aan afar qof gaadhayn oo marka la salaamayo iyadoo lasii socdo loo dhiibo la idhaa qabo hay salaanta la idhaa.
Ku tiri qolkaan fadhina anytime buu waalan karaa.
Haa.
War Qolxadle waxaa la leeyahay maaragtay.
Way ii kaadi geejoogan kuu soo dhiga qofka lala hadlaya marka Qofka lala hadlaya marka ma ahan adiga.
Dee caybaad wadaa dee naga daa cayda dee.
Waxaan la hadlayno waa dadkii saameynta deegaanka ku lahaa. Waa haddaan xaqiiqada ka hadalno. Dadka markaan la hadlayno maxay tahay dadkan kale soo baxaya maxay tahay? Anigu waanan garan waayay runtii. Xaguu dhibku ka haystaa? Mise xanuun dee noo sheega ilka qoranay haddii qowmiyadihiina qabiil Soomaaliyeed ay idinka hoos galayaan, qabiiladii Soomaaliyeedna ay qowmiyado kale qowmiyado kale idinka hoos galayaan, waxaan dakanaana dadka u geysatay noo sheega inaan ogeyn annagu.
Waxaanaan ogeyn ee aad dadka u geysateen baan rabaa anigu inaan ogaado. Wallahi waa xaqiiqo, nooga jawaaba.
Noo dhegeysta, noo dhegeysta. Horta reeraha Soomaaliyeed ee waxa weeye haddii aad mataqaanaa markaad Ciise tihiin aad leedihiin way naga yaro hooseeyaan oo waxa weeye nala leefal ma aha. Reerkan aad ka soo reebaysaan iska daaya. Dameer iyo dhegteedii waa laysku tuuraa. Marka waxa weeye animaalka deegaanka anigu aan u yaqaano ee Ogaadeen iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed ha inii sinaata nimanyow, ma garate? Marka soo dhaweysigan aad soo dhaweysanaysaan reerahan iska daaya. Reero waaweyn baa tihiin oo dowlad leh. Ummaddu haddayna nii sinaanayn waxa weye inaad kala jeclaataan ma ah. Waxaa Ogaadeen anigu waxaan u yaqaanaa reerkaas Ogaadeenkeed inagu leefleeftaan ee duurjoogta deegaanka ku nool iyo iyagu inay isku mid yihiin baan u yaqaanaa. Waa iska bahaayin weeye, ma garateen? Waa waxa 24 saaca waxay doonayaan shubaya ee Facebook iyo aan laga fadhiisan laayay weeye, ma garateen? Marka nimanku ha nii sinaadaan ummadda Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed ha nii sinaadaan, ha kala jeclaysanina reeraha. Innagaa u dowladda, innagaa u indhaa, innagaa u aqoon-yahankeediya. Waa run, laandheelayaar baa tihiin oo Soomaali maanta geeskan Afrika dowlad kale baa tihiin. Marka Baashi waa inay nii sinaadaan. Maya, hiil abti baad soo qoraysaa. Hiil abti maaha inaad hiil abti maaha. Anu meel kastoon joogo waan simaa dadka, weliba qolooyinkaa Ogaadeen iyo qolooyinka reeraha kale waan simaa inaad anigu waad simantihiin baan ku dhahdaa. Yar yar iyo xansharaad baad wadatiin baan ku dhahdaa, kama soo reebo.
Markaa su-aasha
Laakiin inigu hadda Ogaadan leefleefaad noo yar wadaan oo Ogaadeen kan ka soo reeba baad naleedihin.
Walxalla markaan dhameeyay, markaan dhamaysay soo hordhig. Abti markii laga raaciyo xun baad saa u gunuunici.
Waaye ku soco baan kuu dhiibay. Balaayaa tahay adiguna.
Qalxala siduu dhinac caadiyo inaad halkaa joogo gaaguriyo garow beerto iyo intii yarad ku kici gunuunacuun. Eeg inaadan qalxadle waxa loo kala reebayaan kuu sheegaya. Nini waa nin inuu dhintana ogol, waxna dili karo, waxna noolaan karo, inaadan waxna noolayn karo, gobonimo leh. Soomaalidu gun iyo gob bay kala leedahay ay qolxadlo inaadeer. Anigu waxaan wax isku darsan karnaa oo wax naga dhexayn karaa nin gacantiisa maalintii xumaato ku aarsan karo. Laakiin aadeer qof jilicsan oo halkaa iska gunuunacayo oo halkaa ka haynaya "Ah, hebelkaa kala ala maalin buu i ag marayay, ala maalin buu i taabtay," inaadeer maxaanta ku wadanaa? Ilaahay kugu dhaarshay, qodax baa agteyda laga gooyay, qof u calaacalay maxaan ku wadanaa? Eeg ninka Ogaadeen inaadeer duurjoog noqoyaa iyo daljoog noqoyaaba. Eeg inaadeer ninka Ogaadeen duurjoog noqoyaa iyo daljoog noqoyaaba, inaadeer waa nin qorigiisu dhegtuu saaran yahay, waa nin maanta wixii soo doontay iska celin karo, waa nin hiila leh hoonaad ka heli kartid, kuuna dhiman kara aanood u dhiman kartid. Xataa maanta dee inaadeer waxaad noo soo yaro qaaday ninkaa yare Ankara isku qabiilkii Ankara muxuu inaadeer ninka magaciisii qofkan TikTok wax kusoo Facebook wax kusoo qorqoro magaciisa you know wax qofka.
Ina Cali Shooca.
Dhinaca Xalay toolacay buu qorayay.
Haa, ina Cali Shooca. Sax wey, ina Cali Shooca
Habeenadan ba u nacaayaayo qolxadla isdagaalsan yihiin.
Waan arkay, haa.
Ma ina Cali Shooca inaadeer waxbuu tirsanayaa
Xitaa Aadan Allaalu, xitaa Aadan Allaalu ka yidhi ku qorayu maaragtay lahaa maaragtay dawan la laga qabto.
Ina Cali Shooca waxbuu tirsanaya inaadeer. Ankarba hadda hadduu wax tirsada cayba kaska qoraya, waxaas wax weyn maaha. Eeg inaadeer inaa waxbuu tirsanayaa deegaanka berigii Mustafa la waday waxbaa waa layga eexday buu leeyahay oo qofkaas ka qalbigu jabantahay. Laakiin waxa la eegaa dadka majority dhaqan. Eeg anu Ogaadeenka wax badan baan ka wata deegaanka kama wata dagaalka oo keliya. Waa reer dhaqan, waa reer dhaqan leh, waa reer dhaqan leh. Maanta odayaashooda iyo duqeydoodu xaar iyo waxay ku kala dambeeyaan bay leeyihiin inaadeer. Waa reer dhaqankii aad ugu sii adadag reerka Ogaadeen. Waa geel dhaqata inaadeer. Dadka geel dhaqadkana iyagaa isfahmayo. Anagoo dan galbeedka gobolka kasta ka imanay geelaan aad u dhaqanaa inaadeer.
Maya, waana nin odhanayn dee anigu waxaan ahay Oromaan ahay iyo anu Cafar baan ahay odhan Soomaalinimadiisa ku kalsoon weeye.
Haa, waa nin geel dhaqataa. Haa, okay. Geel waa nin geel dhaqataa inaadeer. Waa nin maanta haddii Ogaadeen dhulka lala simo xag iyo xaggaba kaga imano. Eeg, aan xag iyo xaggaba kaga imano, intuu deegaanka ka baxo ma dhahayo anigu Oromiyan galayaa ama Amxaara kilil baan galayaa, ma dhahayo. Way noo tahay buriyo maalintiisa unbisnana sugi wixii inaynu isla fahanaa fiican. Laakiin qof in adeer aanan Oromiyana gaadhayn, Amaara kale la gaadhayn, Tigrayna gaadhayn, maanta tallaabadu soo qaaday ilbaabkaaga inuu galamo ilbaab kale biyo laga waraabinayn inaad raadana yuusayo oo wax dilayna aad garanayn yuudaahayo oo maanta qori intuu qaataan xataa adiga iska kaa celinayn, iska daa inuu cid ku duule oo haddana ku daba yuusayo wanda inaadan ma wadan karno. Qofka la wadan karo waa qof wax garna leh, waxna dilo, waxna nooleeyo. Anuu ninka Ogaadeen waxaan u ogolahay inuu waxna dilo, waxna noolayn karo. Laakiin Ilaah kugu dhaariyay iminka halkaasuu kuusoo fadhiisan.
Inta yara adiguna adigaa soo qaatay inta abtiyaalada.
Laakiin.